Dhowaan golaha deegaanka ee degmada Burco waxay u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland xeerka nidaamka cashuuraha gobolada iyo degmooyinka Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in dib loogu celiyo cashuuraha gobolada bari magaalada Burco, maadaama ay ka dakhli badan yihiin gobolada galbeedku gobolada bariga Somaliland. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Horyaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay codsiga ay u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland in ay dib u eegaan xeerkaas, oo ay sheegeen in dib loogu soo celiyo magaalada Burco cashuuraha xoolaha nool ee gobolada bari oo iminka lagu qaado cashuuraha xoolahaasi magaalada Berbera. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Annagu in badan baanu seylada joognay, aanu joognay. Xoolaha waa laba nooc bay ahaan jireen. Labada nooc xoolina waa daabaxaad oo waa wax suuqeenna ku eeg magaalada, waxna waa wax dibadda inoogu dhoofi jiray. So gobol ma aha dee way u leedahay hadday iyadu si wacan u guddoomaysa Burco. Ila dowlad dhexe maamul daajijinta la sheegaya maxay ka hadashaa haddaa? Maxay ka hadashaa maamul daadejinta la sheegayaa? Dee waa dadweynaha cashuurta laga guraayo.
Cadaalad darro ay samaysay xukuumadii hore. Haddaannu nahay dadweynaha reer Burco, waxaannu doonaynaa canshuurta dalka laga qaado in si saami isleeg lixda gobol loogu qaybiyo, oo gobol walba uu qaato wax soo saarkiisa iyo dee gobolladu way kala miisaan rooyine. Annagu waxaanu nahay caasimaddii labaad.
Cashuurta dee Burco xaq u leh, magaalada seelada adhiga dee lagu iibsanaya laga rarayo iyo xaq u leh dee in laga qaado moogto loogu laakiinse dee Berbera waa khalad, waana cadaalad darro, waana sharci darro, khalad baan dee u arkataa.
In dib loo soo celiyo waxa weeyaan dalkaa ku dhisan waan u baahannahay in lagu soo celiyo cashuurtii, cashuuraha dhexe. Marka waxa weeyaan imika xoolo imika ma socdaan, laakiin waa cashuurtii waaweyneyd. Waxa weeyaan in lagu soo celiyo raalli baanu ka nahay.
Berber Burco waxba uma soo deysa, iyadaa wada cashuurata. Sida iyadu u wada cashuurato waa in lacagta cashuurta intiriga ah lagu qaadaa kastanka cashuuraha ee Burco oo dowladda dhexe ay ku qaadaa halkan. Marka daabaqadda lagaga qaado sayladda neefka lacagta hore reer miyigu bixiyo, cashuurta intiriga ee ninka adhiga iibsaday xaqa loogu leeyahay waa in kastanka cashuuru qaadaa.
Waxaan u arkaa cashuurta Burco inta laga qaada Berbere la geeyo in dib loogu soo celiyo, golaanka deegaanku Burco ugu soo celiyo ayaanu ka codsanaynaa. Caynka miyaan ahayn? Ile Burco laga cashuuraa Burco, markaa Berbera la geeyaa, Berberana golaha deegaanku wuxuu doonayo inuu ku soo celiyo Burco, saasaanu ka hadlaynaa.
Halkan ha lagu cashuuro xoolaha, maadaama loo sameeyey Berbera. Halka Berbera halkan ma xukunto, waa ka laba gobol. Waxaan leeyahay Burco ha lagu cashuuro xoolaha. Reer Burco aad bay waxa ku cabanayaan, maadaama aan xoolihii imka wasaarad baanu dareeminaa aad xoolihii marka seeladii markaan ka nimi qaali xooluhu weeye. Xoolaha aad baanu ka waxaanu leenahay xoolaha halkan lagu cashuuro.
Anigu waxaan u arkaa sayladda horta kii hooyadaa qabo waa adeerkaa baa Burco daabaqad yar bay ka qaadataa, Berberna xaqal xashiish bay ka qaadataa cashuurta, laakiin waxaa qaata dowladda dhexe. Marka haddii halkan lagu cashuuro iyo haddii halkaa lagu cashuuraba, dowladda dhexe bay cashuurta ku dhacaysaa qaadanaysa.
Muddo iminka laga joogo dhowr iyo 20 sano magaalada Burco iyo gaar ahaana saylada xoolaha oo lagu tilmaamay inay tahay ta ugu weyn geeska Afrika laguma qaadin wax cashuur ah, iyadoona golaha deegaanka ee degmada Burco ay dhowaan u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland inay wax ka bedel xeerka cashuuraha gobolada iyo degmooyinka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Horyaal, gudaha seylada xoolaha ee magaalada Burco.